War nimankan xer maaha, nimankan waa jamhad, nimankan waa urur, nimankan waa kooxo, nimankan waa nooc isu tegay oo dadka lagu fasaadinayo. Bal aniga yuhuud xagee isku aragnay? Goormaan yuhuud anagu noqonay? Waa mushaar bay qaataan, lacagay qaataan, heblay qaataan. Waxaa lagu dhihi baabuurta ay wataan yuhuud baa u gaday. Sarhay isagu wadaadba ma ahee, nimankan muxuu uga hadlahaya? War anigoon wadaad ahayn baa nimankan waxaan uga hadlahayaa. Waa la xiray oo waa la xukumay, qabaal dhikadii baa la saaray oo 700 kilomitir uu saarnaa. Reero dhan baa soo caayay, heegoo dhan baa soo cayday, dad ilaahay oo dhan baa soo caayay, qaybo ka mida ururo dhan baa soo caayay. Waa duqii Cabdisarhaye ahaa oo ka soo hadlaya kaymaha. Waayadanba waddanka baadiyaha baan joogay, ka caana dhamahayey, maalinba reer un reeraha ka mid ahaan iska duldegahayayoo anoo gaadhigayga wata, anigoo marka aana iga qasnaynoo meel qamuuda dusheeda iska jooga, yaa qolo shayaadiin ah oo waayadanba aan ishaynay oo la aaminsan yahay inay shiica yihiin baa igu soo duulay. Lacag fara badan bay bixiyeen. Waxay simikaarkayga intii ay qaateen bay Facebookgaygiina jabsadeen, hawaday kadibna ka saareen. Facebook cusub baan samaystay. Horta intaasi waa notice ama ogeysiis. Inta kale waddanku waxaa weeye waa barwaaqo, gu uun maaragtay gu ilaahay oo aad iyo aad u barwaaqa ayaan joognaa, alxamdulilah. Geel waa dararay, awrtu waa qooqday, arigu orgidu waa laaqinhayaan. Arooska baadiyaha ayaa waddanka meeshaad artaba reer baadiyihii hebel baa wax la baxay iyo heblaayaa lala baxayda yeedhaysa, waad yaabaysaa. Xilligii uun maaragtay dhulku waa nabad. Meel baadiye aad iska seexanayo xataa halaq lagama baqo, dhurwaa iyo libaax iyo wax kaloo wax cunana iyadana maba jiraan. Laba masiibaan anigu intaan dhulkaa doh aan marhay baa laba masiibaan ku arkay. Masiibada koowaad waxa weeye waa jaadka. Waxaad arkaysaa magaalo ama tuulo ay joogaan dad fara badan ay ku nool yihiin oo wax lacagoo kuu muuqata ayna arkayn, aadan arkaynin. Haddana gaadhi jaada intuu yimaado nin walba oo magaalada jooga uu laba minjooda jaada uu isku duubanhayo dhowr boqoloo riyaal, wax lacagana ma arkaysa. Dadka dhanna malaha waxaa isdhe way wada qayilaan, jaadkay cunaan. Waa runtii waa masiibo aad iyo aad maaragtay u baahan in laga hadlo ama dadka laga wacyigeliyo. Anuguna waaba kala hadlahay. Masiibada kale waxaa weeye ee dadka haysata niman wadaaddo sheegan haya oo wadaadda iska dhigahaya oo shaar diimeed qaba oo runtii aan u qalmin xataa inay culimo sheegtaan oo wadaadda iska dhigaan. Masaajiday joogaan, dadkay habaaraan, dadka isku diraan, wax alla waxay arkaan maaragtay waa dhaliili. Haddaad horumar waddo ama wax kale aad waddo ood meesha geyso, waxaa lagu dhihi kaasi waa hebel, kaasi waa magaciisa. Dadkii khaanad khaanad baa la kala wadageliyey, aaminaaddii baa dhimatay. Laba laba dadkii isu wada haystaa, wiil iyo aabbihii waxaad arkaysaa aan isxabaalayn. Ummadda Soomaalida guud ahaan waana islaam, waa sunni. Wax yar baa laga yaabaa 1% wax ka yar in lagu kala duwan yahay. Isagoo intaa lagu kala duwan yahayba haddaan la wada noolaan jirin. Nimanka bal intaan caqiidii wax la aaminsan yahayba la gaadhin bay dadkii si mentally ah bay dadkii ay maaragtay maskaxdii bay dadka ka dileen. Masiibo runtii aad iyo aad maaragtay ay u daran oo faafaysa weeyaan. In badan baan anigu yaan ka hadlay, still waliba insha Allahu tacaala waan ka hadli doonaa nimankaas. Anuu hadda qola ay yihiin anoon maaragtay daraasaad horta lagu sameeyey, waxaa la aaminsan yahay nimankan inay qoom aan weli soo bixin ay hordhac u yihiin qoomkaas. Marka bal horta inta laysla arkahayo waaba la wada arki doonaaye, een lagu wada baraarugin. Waxaan dadka usii sheegaynaa, waxaad arkaysaa nin iyo xaaskiisi nimankaas ay isku direen oo ay kala fureen. Waan arkay, waxaan arkay wiil iyo aabbihii aan isa salaamin oo iyagu ay uun sabab uga dhigeen. Waxaad arkaysaa laba ruux oo walaala oo intay isku direen kala tegay baad arkaysaa. Reero dhan oo midnimadoodii iyo muwaafaqadoodii La baabi'iye baad arkaysaa. Waxaa weeye marka waa nooc virus ah. Runtii anigu waan garan la'ahay. Coronavirus baan maqli jiray, yaa waddanka yaa dadka ku baahay. Kuwana coronavirusna hadda waa ka daran yihiin. Waxaan Ilaahay ka rajaynayaa nimankaas inuu ummadda uu ka qabto. Haddaad moodaysaan, dadka qaarba waxay dhihi xerta maxaa lagaa siiyaa iyo wadaadad iyo war. Nimankan xer maaha, nimankan waa jamhad, nimankan waa urur, nimankan waa kooxo, nimankan waa nooc isu tegay oo dadka lagu fasaadinayo. Anugu nimanka in badanna waan ka digay, weliba weli waan kasii digi doonaa haddii Alla idmo. Nimankaas waxay aad iyo aad maarata ay ugu badan yihiin dhulka aan maaragtay aan joogay waayadan. Waxay kaasii bixin information ah inaad soo socoto, inaad maaragtay waxaa lagu dhihi yuhuud baa ku soo dirta. Bal aniga yuhuud xagee isku aragnay? Goormaan yuhuud anagu noqonay? Waxaad maqlaysaa dadkii waxaa laga dhaadhiciyay nimankan waa mushaar bay qaataan, lacagay qaataan, hebelay qaataan. Waxaa lagu dhihi baabuurta ay wataan yuhuud baa u gaday, gaala u gaday. Dadkii dhannaabay dadka ka hor keeneen. Waxaa dadka qaar ba waxay isweydiiyaan, warna Sarhaya isagu wadaadba ma ahee, nimankan muxuu uga hadlahaya? Warna anigoon wadaad ahayn baa nimankan waxaan uga hadlahayaa nimanka fitintooda iyo maaragtay iyo shartooda yaan anigu arkay, waan daraasaad baan ku sameeyey, in badanna wax waan ka qoray. Midda kale, nimankan waa niman maaragtay siyaasiyiina. Dadka waa dadkii dowladdii hore markii isbeddelkii ka hor, xilligii dowladdii Cabdi Iley, masaajidda lagu wareejiyey ee culimada lagu dhibhay ee dadka lagu garaaci jiray. Anigan waxaan xusuustaa maalin masaajid ayaa maaragtay isagoo dad lagu garaacahayo, iyagu ay sabab u ahaayeen, anoo wax ka duubhayaa la i qabta, waa la i xukumay. Intaan la i xukumay horta mar baa la isii daayey. Iyagaa intay ijaajuuseen oo i dacweeyeen yaa dib la ii soo xiray, way igu dhaarteen, saasaa la igu xukumay. Marka ilaa iyo waagaa iyo hadda inta ka dhexaysa isku si baan uga hadlaa nimankan. Marka fidnada ah weeyaan. Haddana dadka weli waan u sheegi doonaa, kama caajisi doono nimankaasi ilaa ay iyagu ay amni bixin hayaan oo ay dadka kala dilkan iyo isku dilkan iyo munaafaqadan ay ka shaqaynhayaan ay joojinhayaan. Tooshka iyagu uu ku ifsanaan doono haddii aan laydmo. Waa dhowitaan ka hadlay oo aan maaragtay shartooda ka hadlay. Waxaa isoo caayay kan abtiga u ahaa iyo kan adeerka u ahaa, midaan ilmo adeernahay. Ani jifadeydii baa la iisoo wadadgalay. Waa dhaqankii TPLF weeyaan. Soo caaya la dhihi wadana saray, warana sarhaya. Waa la xidhay oo waa la xukumay. Qabaal dhakadii baa la saaray oo 700 kilomitir uu saarnaa. Reero dhan baa soo caayay, heegoo dhan baa soo cayday, dad Ilaahay oo dhan baa soo caayay, qaybo ka mida ururo dhan baa soo caayay. Waxba cay lagaga tari waa. Marka waxaa weeye, nin baa wuxuu yidhaa la yidhi, dhurwaa baa yidhi bay dheheen, cayna waxba lagaga tari maha, orodna la igu gaari waaye, cay ani waxba iga tari maysa. Laakiin haddii Alla idmo, insha Allahu tacaala, inaan tooshka idinla daba wato oo ilaa inta aad waxan ka tanaasulaysaan. Diin ma wadaan oo dadka diin uma sheegaysaan oo diin aad hadda dadka barteen ma jirto. Waa la ogyahay inta isbeddelku dhacay madarasooyinkii magaaladan Wardheer iyo Caada iyo intan laga yagleelay iyo xataa meelo ka mid a Shilaabo waxaa ka qalin jabiya xufaad maalin walba lasoo dhigo magaalada idil iyo dhulka aan hadda aan soo maray sheegahayo. Waxaad arkaysaa dad laleeyahay 5 sano ama 6 sano bay qur-aan dhigan hayeen oo laleeyahay haddana waxaa weeye aan higaada six aqoon oon qur-aanka xataa baran nimanka. Marka insha Allahu tacaala waxaan rajaynayaa inay waddanka in layla arki doono. Caqabad bay ku yihiin noloshii bay caqabad ku yihiin, wax walba, everythingkii bay caqabad ku yihiin. Waxay iska dhigayaan niman maarata qaadiriya. Qaadiriya maaha. Qaadiriyadu iyo dadka maarata culimadu akhlaaq buu leeyahay. Waxaan qof culimo iyo diin sheeganhayo aan akhlaaq lahayn dunida laguma arag. Wax bila akhlaaqda ah ee dadka 24-ka saac caayahaya, ee dadka dhibhaya, ee reeraha isku dilahaya, ee maaragtay dhibaatada dadka ku haya. Insha Allahu tacaala dadku waa inay sidaa u ogaadaan. Aniga xeris ma hayno. Aniga markaan leeyahay dad fara badan baa nahay, xeris ma hayno, wadaadda isma hayno. Waxaan keli on ka hadlahayaa, dadkoo dhan wuu ka hadlaaba, nimankaas ururka ah ama jamhadda ah ee hordhaca ah. Insha Allahu tacaala waxaan rajaynayaa one day ama maalin maalmaha ka mid in laysla wada fahmi doono. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.